Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteenna YouTube-ka ee Bulshabila TV. Haddiise aad joogtid Facebooka, waxaad wararkeennan iyo warbixinadeennan maalinlaha aad ka heli kartaa Gulwada Media. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixinteennan maanta. Diblomaasi hore oo Maraykan ah ayaa Jimcihii lagu xukumay 15 sano oo xarig ah kadib markii uu qirtay inuu jawaasiis u ahay dowladda Kuuba. Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa kiiska diblomaasigaani hore ugu tilmaamtay mid ka mid ah jawaasiisnimadii ugu horreysay uguna wakhtiga dheereed ee lagu sameeyey dowladda Maraykanka. Victor Manuel Rocha, oo noqday safiirkii Maraykanka ee dalka Bolivia intii u dhexaysay sanadihii 2000 ilaa iyo 2002-dii, ayaa khirtay laba eedeynood oo loo soo jeediyey, mid ka midna ay ahayd inuu si sharci darro ah dowlado kale wakiil ugu noqday. Bishii Diseembar ee sanadkii tegay ayay ahayd dacwadii ugu horreysay ee lagu soo ogo. Rocha oo ahaa 73 sano jir ayaa si qarsooni ah u taageeray xisbiga shuuciga ah ee ka arrimiya Kuuba, islamarkaana muqaabaraadka dalkaasi ku caawiyey inuu siiyo xogo badan oo liddi ku ah dowladda Maraykanka in ka badan 40 sannadood. Dacwadoogaha dowladda Maraykanka ayaa sheegay inuu muddadaasi ay ku jirto 20 sannadood uu ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Qareennada Rocha ayaana weli wax faahfaahina ka bixin oo ku aadan xukunka lagu riday Master Rocha.